Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Hay-adda xasaradaha adduunka oo sheegtay in Ikraan Tahliil ay gacanta ku haysay xogta dhallinyarada Soomaaliyeed ee loo qaaday dalka Eritrea.
Ururada bulshada rayidka iyo culimmada deegaanada Puntland oo madaxda dowladda ka dalbaday inay xalliyaan khilaafka dhexdooda ah.
Golaha ammaanka Qaramada Midoobay oo sheegay in hoosudhac uu ku yimid beegsiga shaqaalahooda ka howlgala Soomaaliya.
Dowladda Turkiguna waxay cambaaraysay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay maqaayad ku taalla degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Ammaanka magaalada Laascaanood oo xumaaday iyo odayaasha dhaqanka deegaanka oo bilaabay in kulamo xal loogu raadinayo amni darrada Laascaanood ay yeeshaan.
Xanuunka COVID-19 oo dad badan ku dilay deegaano ka tirsan gobolka Sool.
Iyo ra-iisul wasaaraha dalka Haiti oo laga mamnuucay inuu dalkiisa ka baxo.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Arbaca ay taariikhdu ku beegan tahay 15-ka bisha sagaalaad sanadka 2021. Intii aad maqasheen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa ayay ahaayeen. Iminkana u diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Burhaan Diini Faarax iyo Maryam Cabdulle Xasan ayaa soo jeedinayay. Yunis Duraan Calina waa uu soo saaray qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. U diyaar garooba.
Aynu ku bilownaya warbixin cusub oo ay soo saartay hay-adda caalamiga ah ee xasaradaha caalamka ee magaceeda loo soo gaabsho ICG ayaa waxay ciwaan uga dhigtay "Madaxda Soomaalidu waxay mar kale ku cayaarayaan dab dushiis", waxaanay kaga hadashay saameynta ka dhalatay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Warbixintan oo aad u dheer ayaa si guud looga hadlay sida uu u saameeyey khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda siyaasadda dalka, waxaana lagu sheegay inuu cirka isku sii shareeray, beesha caalamkuna ay aada isha ugu hayaan sida hadda ay wax u socdaan. Warbixintan oo lagu daabacay bogga hay-adda ICG ay leedahay ayaa lagu sheegay in khilaafka uu soo shaacbaxay kadib markii ra-iisul wasaaraha ay u dacwoodeen ehelada gabar ka tirsanayd sirdoonka Soomaaliya oo la waayey, markii dambena la sheegay in Al-Shabaab dileen, laakiin Al-Shabaab beeniyey. Hay-addu waxay sidoo kale sheegtay inay ogaatay in gabadha la waayey, Ikraan Tahliil Faarax, ay gacanta ku haysay galka askarta NISA loo tababaro, gaar ahaana kuwa loo qaaday waddanka Eritreya, oo waalidiin badan ay arrintaasi ka walwalsan yihiin, dhowr marna isu soo baxyo ka dhigeen dalka. Si guud warbixintan waxaa lagu lafa guray heerarka ay martay arrinta khilaafka iyo waraaqaha isku jawaabka ah ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu isdhaafsadeen, kuwaasoo hay-addu ay ku sheegtay in madaxweynuhu aada ugu difaacay Fahad Yaasiin oo madax u ahaa hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. ICG warbixinteedan cusub waxa ay ku sheegtay in saaxiibada Soomaaliya ee caalamka ay u arkaan in khilaafkan uu caqabad horleh ku noqon karo qorshaha doorashooyinka dalka, taasoo ugu dambeyn dhalin karta in qaswadayaal loo aqoonsado cidda loo arko in doorashada ay carqaladaynayso. Hay-addan waxay sidoo kale ka digaysaa inuu gacan ka hadal khilaafkan uu sababo in haddii ra-iisul wasaare Rooble ama uu ku baxo khilaafkan uu burburayo qorshaha doorashooyinka dalka, ayaa sidoo kale lagu xusay warbixintan oo aada u dheer, waxaana lagu yidhi waa in madaxweynaha iyo saaxiibadiisa ay ka fogaadaan iskuday kasta oo ay meesha kaga saarayaan ra-iisul wasaare Rooble. Hay-adda xasaradaha caalamka ee ICG waxay sidoo kale ku talisay in labada dhinac ay qaataan wax kasta oo lagu badbaadin karo qorshaha doorashooyinka ama la iskugu soo dhowaan karo. Dadka haysta baasaboorada ajanabiga ah ee la arko inay khilaafka horinayaan ayaa sidoo kale hay-addu ay soo jeedisay in la cunuqabateeyo oo dhaqaalahooda la xanibo. Beesha caalamkan waxay ugu baaqday inay si gaar ula socdaan xaaladda siyaasadeed ee dalka.
Ururada bulshada rayidka iyo culimada deegaanada maamulka Puntland waxa ay madaxda dowladda ka dalbadeen in ay xaliyaan khilaafka dhexdooda ah. Saciid Xasan Faarax ayaa inoo soo waramay.
Ururada bulshada rayidka ah ee Puntland iyo culimada ayaa maanta shir ay baaq ugu dirayaan khilaafka soo kala dhex galay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Roble waxa ay ku qabteen magaalada Garowe. Guddoomiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn ee PUNSA, Faysal Axmed Warsame Faysal Qaran, ayaa sheegay in aan wakhtigan loo baahnayn khilaaf iyo isqabqabsi, loona baahan yahay in dalka iyo dadka loo tudho.
Annagu marka tala ahaan waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha, ra wasaaraha waa la doortay, Ilaahayna ummadooda uga baqaan, wayna dhaarteen inay wada shaqeeyaan oo ku khasban yihiin. Ra-isul wasaaruhu waa xilgaarsiin, maanta ma tegi karo sinaba, madaxweynuhuna waxa weeyaan sidoo kale.
Waxa maanta muhiim ah waxa weeyaan in doorashada la aado oo la gebagabeeyo, tan aqalka sare oo hadda socotana la gebagabeeyo, tii baarlamankana la boobsiiyo oo lagu dhaqsado. Inaan islaamna xalku intaasu ku jira, ayaguna intaa yartaa isu dulqaataan. Arrinka kalena wuxuu yahay dadka dhinacyada la kala safan inay u turaan dalka oo ay moogtahay arrinta muraaqaha lasoo saarayo iyo kuwa burinayana ay dowladnimada burburinayso, marka dambena ay tegi doonto wax hadda la haysto wax ka xun. Marka in waxaas oo dhan aysan waxba tari doonin, aanan wixii moogtahay aan laga dhigin meel isku haystaan laba qof. Waxa waa howl qaran ka weyn qof iyo laba qof, in dhammaan mas-uuliyadda saaran ee madaxweynaha ra wasaaruhu ay eegaan inay isku khasban yihiin sinaba inaysan kala maarmin oo inay wada shaqeeyaan ay khasab tahay. Inay isjeclaadaan khasab ma aha, laakiin waxaa ka dhexeeya waa danta guud ee waddanka, in la fuliyo shuruucda iyo waddanka xeerarka u yaala, loogana gudbo doorashada mas-uuliyaddeeda oo ah in lagu dhaqsado oo waqtigeedii dhibka waxaa keenaba ay tahay. Waxaan hadda usoo jeedinaynaa in hawshaas la fududeeyo, inaan qaybsanaantaas hadday sii socoto ay dhib badan keeni doonto, in hawsha doorashada la fududeeyo, in dadka Soomaaliyeed ee xilkaska ah, ee culimmada leh, ee odayaasha leh, ee haweenka leh, ee ayaguna codkooda ku biiriyaan, in dhaqdhaqaaqa bulshada uu looga hortago wax allaale waxay keeni karaa xadgudub ama dhibaatooyin, in dhammaan laga garab istaago oo hadda meeshaan taagannahay aan hoos looga dhicin.
Dhanka kale, Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid ah culimada Puntland ayaa ugu baaqay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble in ay ka dheeraadaan khilaafka soo kala dhex galay, ogolaadaanna cid kasta oo markaas iyaga heshiisiinaysa haddii ay iyagu heshiin waayeen.
Walaalayaalow, waxaan rabnaa inaad u tudhaan 20 milyan dad ku dhow oo Soomaali ah oo khilaafkiina uu saameynayo oo uu dhibayo, oo maxaanku idhaahdaaye dumar leh, oo caruur leh, oo qaxooti leh, oo dad waayeela leh, oo khilaafkiina uu saameynayo. Ilaa 30 sano ayaa Soomaali khilaafkeedii maalo loola ah oo shacabku uu ku baaba'sanaa khilaafka siyaasiyiinta. Maanta oo xoogaa inoo dhismay oo meel wax laga sii wado oo hadda fiican aynu marayno, dib ha u celinina. Ilaahay kaga cabsada subxaanahu wa tacaala. War gabadha in cadaalad loo raadiyaa waa xaq, waa diin, waa qof la dilay, dulmi lagu dilay, ama inay nooshahayna haddee inagu ma naqaan xaqiiqadeeda weli, laakiin arrinteeda in la baaro si cadaalada loo baaraa waa waajib ummadoo dhan saaran oo ugu horran dowladda saaran. In la siyaasadeeyo hadda waxaa muuqanaysa gabadha dilkeedii waa la siyaasadeeyey, in la siyaasadeeyana sax ma ah. Doorasho waqtigeed baa lagu jiraa, dowladda doorashaa laga sugayay oo ra-iisul wasaaraha doorashaa loo xilsaaray, doorashadiina waa socotaa. Iyada horta inoo dhammaystira wixii aad ku heshiiseen idinku horta dhammaystira. Dadku hadday isqabtaan darajo kasta ha lahaadeene, waxay ama iyagaa heshiiya ama cid heshiisiisa bay ogolaadaan. Walaalayaalow, idinku haddaad heshiin weydeen, ogolaada dadka idin heshiisiinaya. Dadka hadda ka hor isku dayey oo saraakiisha dowladda ama ha ahaadeen ama ha ahaadeen maamul goboleedyada qaarkood sida Qoorqoor iyo Lafta Gareen, iyagana waa uga ducaynaynaa, jazaakum allahu khayran. Runtii door Soomaalidu ay lahaayeen oo shacabku uu lahaa ayaad qaarateen, Ilaah idinka ajar siiyo. Dadkii awlan dhexanta ku jiray ha sii wadeen. Haddii dadka ay heshiisiin waayaanna dad kale waa in la ogolaadaa. Culimmada iyo aqoon-yahanada iyo waxgaradka kale ee talooyinka ay soo jeedinayaan waa in la qaato.
Khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu salka ku hayaa kiiska Ikraan Tahliil, taasi oo la waayey dhowr bilood ka hor, islamarkaasina hay-adda nabad sugidda qaranka ay sheegtay inay Al-Shabaab dileen, dhankoodana ay Al-Shabaab beeniyeen. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dowladda Turkiga ayaa cambaaraysay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalay gelinkii dambe ka dhacay maqaayad ku taalla degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kaas oo sababay khasaare badan oo nafeed. Waryaheena Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan ayaa isha soo mareeyey warka Turkiga ka soo baxay.
Dowladda Turkiga ayaa dhigeeda Soomaaliya ugu tacsiyeysay weerarkii ismiidaamiinta ahaa ee shalay ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaan murugada la qaybsanaynaa shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed kadib weerarkii dadka badan ay ku dhinteen, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo ka soo baxay xukuumadda Ankara. Ma dhimayno taageerada iyo isgarab istaagga dalka aan walaalaha nahay, waana sii wadaynaa caawinta dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxaan Eebbe ugu baryaynaa intii ku dhimatay qaraxii shalay in jannada uu geeyo, kuwa Waxaan u rajaynaynaa caafimaad deg deg ah, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ah ee ka soo baxay safaaradda dowladda Turkiga ay ku leedahay Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roobleh, oo arrintani ka hadlay ayaa isaguna waxa uu yidhi: falkan bahalnimada ahi waxa uu muujinayaa sida argagixisada ay uga ooman yihiin daadinta dhiigga dadka Soomaaliyeed iyagoo aan kala soocaynin, ayaa lagu yidhi war qoraala oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Weerarkaasise waxaa ku dhintay in ka badan 10 qof, halka dad ka badan 15 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen.
Qaramada Midoobey warbixin ay soo saartay waxa ay kaga hadashay hoos u dhaca ku yimid bartilmaameedsiga shaqaalahooda ka howlgala Soomaaliya 6dii bil ee ugu horreysay ee sanadkan 2021. Hay-adda Qaramada Midoobey ee arrimaha biniaadanimada ayaa waxa ay shaaca ka qaaday inaysan jirin weerar lagu qaaday shaqaalaheeda Qaramada Midoobey ee samafalka ka shaqeeya. OCHA waxa ay sheegtay in marka loo barbar dhigo sanadkii waa 2020kii, sanadkan ay ka yar tahay dhibaateynta weerarada tooska ah iyo afduubka ay la kulmi jireen shaqaalaheeda samafalka ee Qaramada Midoobey.
Ammaanka magaalada Laascaanood ayaa xumaaday, iyadoo odayaasha deegaankana ay bilaabeen inay kulamo xal looga raadinayo arrintan ay Laascaanood bilaabeen inay ku yeeshaan. Waryaheena Eliyaas Cabdicali ayaa warkaan inoo soo diray.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta ka furmay shir dadka magaaladaasi ku noole ay kaga tashanayaan nabadgelyada gobolka Sool, kaasi oo ay ku soo noqnoqdeen dilalka qorshaysan ee loo geysto mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda. Shirkan ayaa waxa uu ku saabsan yahay, sida la sheegay, oo lagaga tashanayaa in si wada jira xal looga gaadho dadka deegaanadaasi ee dilalka isdabajooga loo geysanayo bilihii u dambeeyey. Deegaanada, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ayaa bishii u dambeysay waxaa lagu dilay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee Laascaanood iyo sidoo kale guddoomiyihii maxkamadda iyo guddoomiyihii komishanka doorashooyinka u qaabilsanaa gobolka Sool. Arrintan ayaa soo dedejisay in shirkaasi maanta ay furaan Garaad Jaamac iyo Garaad Ismaaciil oo ah garaadada ka taliya gobolka Sool. Dadka ku nool deegaanadaasi oo ergooyin kala duwan kaga yimid gobolka Sool ayaa waxa ay sheegeen in nabad si buuxda looga gaadho gobolka, maadaama dilalka qorshaysan ay ku soo badanayaan islamarkaana lagu beegsanayo haldoorka bulshada u shaqayn lahaa. Waa markii u horreysay ee dadka reer Laascaanood ay ka shiraan sidii ay xal uga gaadhi lahaayeen dilalka qorshaysan ee ka soo noqnoqda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tan iyo 2005-tii ayaa dilal qorshaysan ay ka dhacayeen magaalada Laascaanood, iyadoo la sheegay inta badan in aan waxba ay Somaliland ka qaban amniga dadka lagu dilayo deegaanadaasi. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Xanuunka safmareenka ah ee COVID-19 ayaa dad badan waxa uu ku dilay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Siciid Xasan Faarax ayaa mar kale inoo soo waramay.
Xaalad caafimaad oo daran ayaa ka taagan magaalada Xingalool oo ka tirsan gobolka Sanaag dhowrkii toddobaad ee u dambeeyey, sida uu warbaahinta u sheegay agaasimaha cisbitaalka degmadaasi. Ugu yaraan hal qof ayaa maalintii u dhimanaya xanuunka COVID-19 magaalada. 10kii qof ee laga baadho waa cudurka laga helayaa 7 ka mid ah, sida laga soo sheegayo magaalada Xingalool. Sida la sheegay, 10 qof ku dhowaad ayaa u dhintay xanuunka COVID-19 toddobaadyadii u dambeeyey. Deegaankaasi tiro intaasi ka badan oo aan la xaqiijin inta ay gaadhayaan ayaa u jiifa xanuunka COVID-19. Xaaladda deegaanka ayaa aada looga soo dayrinaya. Adeegyaro caafimaad, ogsijiin la'aan iyo dadka oo aan ku baraarugsanayn dhibaatada xanuunka COVID-19 ayaa xaaladda uga sii daraysa. Dadka waaweyn iyo kuwa cudurrada la nool ayaa u dhimanaya xanuunka COVID-19, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen mas-uuliyiinta caafimaadka u qabalsan Xingalool. Maalmo ka hor ayaa wasaaradda caafimaadka Puntland oo dadaal badan ku bixinaysa sidii looga hortegi lahaa xanuunka COVID-19 waxa ay inta badan magaalooyinka Puntland ay ka daafurtay tallaalka labaad ee xanuunka COVID-19, kaasi oo laga keenay waddanka Maraykanka. Balse waxa aad moodaa inuu faraba'an ku hayo magaalooyinka qaar xanuunka COVID-19. Sidan oo kale magaalada Qardho ayaa bilo ka hor waxaa xanuunka COVID-19 ugu dhintay dad kor u dhaafaya 30 qof. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Siciid wuu mahadsan yahay. Dhegeystayaal, halkaa warkaasi kala socotaanna waa shabakadda wararka KNN, xarunteeda dhexe magaalada Muqdisho. Markaana waxaan eegeynaa wararka kale ee caalamka.
Xeerlaalinta dalka Haiti haddii aan ku bilownana, waxay soo saartay amar ka mamnuucaya in ra-iisul wasaaraha dalkaas Ariel Henry oo kaa oo loo haysto inuu wax ka ogaa dilka madaxweynihii dalkaas oo la dilay bishii Julay 7deedii ee sanadkan. Xeerlaalinta dowladda waxa ay sheegtay inuu wajihi karo Waa xeerlaalinta dowladdu waxa ay sheegtay, aan ku celiya halkaasi, inuu weli jiro tuhun ah in ra-iisul wasaaruhu oo wax ka maleegay dilka madaxweynihii dalkaas. Inkastoo ra-iisul wasaaraha su-aalo laga weydiiyey kiiskan, haddana hadda waxaa loo diiday inuu ka baxo dalka. Dacwad oogayaal ka tirsan maxkamadda sare ee dalka Haiti ayaa sheegay in weli baaris ay ku socoto ra-iisul wasaaraha dalkaas, taa oo keentay in aan la amrin inuu dalka ka baxo. Bilowgii bishii Julay ee sanadkan ayaa koox hubeysan waxa ay gurigiisa ku dileen madaxweynihii dalkaas Haiti, waxaana ay dhaawaceen xaaskiisa oo markaas la joogtay.
Ugu dambeyntiina, Maryama, ay dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay mar kale gantaal nooca balastikada ka samaysan ah oo lagu riday dhanka xeebaha bare ee dalkaasi. Sida ay baahisay warbaahinta dalka Kuuriyada Koonfureed oo darislaha Kuuriyada Waqooyi, gantaalka maanta ay xukuumadda Pyongyang tijaabisay oo ah nooca ridada gaaban waxa uu gaari karaa masaafo dhan 800 oo kilomitir. Warbaahinta dalalka Shiinaha iyo Jabaan ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Kuuriyada Waqooyi ay gantaalkaasi mar kale maanta tijaabisay. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan wasiirada arrimaha dibadda Shiinaha iyo Kuuriyada Koonfureed ay maanta kulan gaara ka leeyihiin xaaladda tijaabinta gantaalaha Kuuriyada Waqooyi. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Yoshihide Suga ayaa cambaareeyey tijaabada ay maanta samaysay xukuumadda Kuuriyada Waqooyi, waxaana uu ku tilmaamay halis amni oo gobolka xilligan uu wajahayo. Waa markii labaad oo dowladda Kuuriyada Waqooyi ay tijaabiso gantaal, kii horena sidaan oo kale dowladaha caalamka waa ay cambaareeyeen.
Guud ahaana dhegeystayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye. Nabadgelyo. Kii aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye. Nabadgelyo. Kii aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye.